Asalaamu calaykum guulita dhegeystayaal sharafta markan soo dambeeyay warbaahinta qarankooda ay keen alabdanaya markan diraysa qodobadiisan guud ahaas dhegeystayaal wali kumadaha. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee waliba uu xafiiska ka qaabilay saraakiil ku darartay hay'adda UNDP ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi iyo xafiiska ka qaabilay mas-uuliyiin sarsare oo hay'adda UNDP ee Soomaaliya oo ka horay Colonial Loren iyo mas-uuliyiin kale oo xafiiskaasi ku dareerta. Kulankii waliba gaar diiradda la saari way ku heliyey saraakiil booliiska lankudawahay sugowka amniga, diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka, maadaama booliiska iyo xilsaaran xasilinta amniga ee muwaadiniinta iyo xoojinta wada shaqeynta lamada dhinac iyo dardargelinta howlo horumarka ciidamada Soomaaliya. Walina ahaayey kulankan koo diiradda la saaray sidii lan hooji lahay wada shaqeynta iyo ku dhexay lamada dhinac. Wasiirka amniga ee Soomaaliya waliba uu shir gudoomiyey kulan lankudow ahaay dardargelinta howlaha hay'adda jinsiyadda ama socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa gudoomiyey kulanka diiradda la saaray dardargelinta howlaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Agaasimaha guud hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow iyo agaasime waaxeedyo kale iyo waliba iyo maamul goboleedyada iyo waliba wasiirka warbixin faahfaahsan ku siiyey howlo iyo hay'adda. Shirkiya waliba la falanqeeyay sidii lan hooji lahay adeegyada socdaalka jinsiyadda lana waafaji lahay nidaamka shaqo ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkiya waliba sidoo kale la fuguray caqabado jira, fursado horumarineed sidii sare lanka qaadan lahaayay adeegyada tayinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasiir Fartaag iyo kala dardaari mas-uuliyiinta hay'adda intiisii kordhin wada shaqeynta, isfahamka lamada dhinac, maamulka bulshada sidii lanka adeeg lahay hufanaantii na kor lanka qaadan lahay. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya waliba uu tababar anfuray guddi hoosaadyada hay'ado dowladda. Gudoomiyaha guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka Soomaaliya Mudane Xasan Abshiro Maxamed yase rasmi geekan daafuri wejiga lamaad tababarka guddi hoosaadka wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda aan xilsaaran hirgelinta siyaasadda darajooyinka mushaaraadka shaqaalaha rayidka. Intii kulanka dareer gudoomiyaha Xasan Abshiro weliba isku doohay muhiimada tababarkan uu saleeyay hirgelinta nidaam cadaalada ee jaangooyinka darajooyinka mushaaraadka, taasi saldhigga tayeynta maamulka shaqaalaha rayidka. Waliba sagaar ka dhiirigeliya xubna guddi hoosaad intii Jabuuti on qaadan kaalintii ka eedan daacadnimo, dulqaad, hufnaan ee gudoomiyaha ayaa waliba iskala dardaarmay ku qaybgalayaalka intii iyo wax ku baahan hilka xil saaray oo muhiimada ta kobcinta dowladnimada lambaahanyahay sidii iyo naqdala tusaale fayla oo hormuudan hirgelinta siyaasadda qaran ee la hormariyo hanaanka shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina madaxweyne Putinka Ruushka waliba sheegay intii Ukraine iyo dalshay iyo wadahadal toos ah ka wada doona magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa jeeday intii Ukraine Ruushka iyo kulan toos ah ka wada oo shuruudna kiiranayeen 15 bilan ku dhihi doona magaalada Istanbul ee Turkiga. Bayaan ku bahi hiraabtan oo ahayd ayaa waliba gudambooyay kureed markii hogaamiyayaalka France, Germany, Poland iyo boqortooyada Ingiriiska iyo hajadan habad roojin shuruud la'aan oo muddo 30 maalmood ee ku dhaqan galaasa. Ukraine iyo Ruushka ayaa waliba dagaal muddo 3 sano ku badan dhexe, kaasi oo khasaare fara badan ku dhaladay. Dhawaaqna waliba madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iska dayay sidii habad roojin dhadha ka lahay Kiev iyo sidoo kale Moscow. Guulatooda dhegeystayaal sharafta ka soo darad warbaahinta qaranka ay ka galabtagna danikek.